Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta waa maalin weyn. Madaxweyne Donald Trump boorsooyinkiisa ayuu ka qaatay Aqalka Cad ee Washington, waxaana boorsooyinkiisa keensanaya madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo weliba xaaskiisa Jill Biden. Trump iyo Melania Trumpna waa ay ka dhoofeen Washington, waxayna wajaheen gobolka Florida, halkaasi oo madaxweynuhu saldhig u ahaan doonta, islamarkaana uu si rasmi ah u degi doono. Haddaba Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka tegay Washington iyo weliba Aqalka Cad oo boorsooyinkiisa uu ka qaatay, iyadoo diyaaradii u qaadi lahayd gobolka Florida oo madaxweynuhu degi doonana ay cagaha dhulka ka qaaday. Warbixin kooban ayaa rabaa inaad isiiyo. Madaxweyne Donald Trump xalay saacadihiisii u dambeeyey ee madaxtinimada ayaa waxa uu soo saaray waraaq uu ku cafinayo ilaa iyo 143 qof oo isugu jira dad xukunaa iyo sidoo kale dad kale oo asaga u dhowaa madaxweynaha uu ka cabsi qabo marka uu xilka ka tago in dacwada lagu soo ogo oo la baaro. Waxaana madaxweynuhu la xaqiijiyey xalay saacadihii u dambeeyey, xilli ku dhawaad 10 ilaa 11 saacadood ay muddo xileedkiisa ay ka harsanayd, saqdii dhexe ilaa iyo 1dii habeennimo inuu soo saaray waraaqdan cafiska, kadib markii ay kala shaqaysay gabadha isagoo u dhalay Ivanka Trump, islamarkaana la taliyaashiisa ugu dhow madaxweynaha ka mid ahayd. 143-dan qof oo madaxweynuhu xalay uu cafiyey, waxaa laleeyahay 73 ka mid ah waxay ahaayeen dad dembi lagu helay oo la xukumay, dad lacag leh iyo sidoo kale dad caan ah ayay isugu jiraan dadkan madaxweynuhu uu cafiyey, dad isaga la soo shaqeeyey ama saaxiib uu la ahaa. Sidoo kale 70 qofna waa dad sidoo kale madaxweynaha isaga u dhowaa oo uu cafiyey, halka 73 qofna ay yihiin dad dembiye kala duwan lagu helay oo lagu xukumay. Waxaana madaxweynuhu la sheegay in xalay saqdii dhexe uu ugu dambeyntii waraaqdan saxiixay, islamarkaana uu ku dhawaaqay waraaqdan uu ku cafinayo 143-daasi qof. Waxaa isugu jiray dad sanadihii u dambeeyey ilaa 2013-kii ilaa 2007-dii dad qaar dembiye kala duwan lagu helay. Waxaa ka mid ah Steve Bannon oo madaxweynaha la taliya u ahaan jiray, islamarkaana lagu helay sanadkii lasoo dhaafay in uu lacag ururin sameeyey sharci darraah oo derbiga xadka Maraykanka iyo Mexico laga dhisayo inuu u ururinayo, laakiin si qaldan uu isticmaalay, oo hadda dacwad suga ayaa ka mid ah dadka uu cafiyey madaxweynaha. Laakiin madaxweynaha sida la filayay inuu isagu iscafiyo iyo qoyskiisa inuu cafiyo ma aysan dhicin, oo madaxweynuhu ma uusan cafin nafsad ahaantiisa iyo weliba qoyskiisa. Madaxweynahana waraaqdaasi ayuu soo saaray saacadihii ugu dambeeyey ee muddo xileedkii, iyadoo sidoo kalena Madaxweyne Donald Trump saaka uu ka dhoofay magaalada Washington, iyadoo madaxweynahana sidoo kale ay muuqanayso in saacadihiisii u dambeeyey cafiskaasi uu dadkaasi u fidiyey. Madaxweyne Donald Trump hadda dadka u dhow waxay sheegayaan in madaxweynuhu weli uu leeyahay doorashada aniga ayaa ku guulaystay oo waa laga xaday. Ilaa ay haddana madaxweynaha la doortay ma uusan u hambalyeynin, sidoo kalena ma uusan sheegin in laga guulaystay oo laga adkaaday. Haddaba Madaxweyne Donald Trump ayaa saaka saacaddu marka ahayd 8:17 waxaa diyaaradda helicopterka ee Marine One ay ka qaaday Aqalka Cad isaga iyo xaaskiisa oo gacanta is haysta, iyadoo sidoo kalena diyaaraddaasi muddo kooban oo ilaa iyo 13 daqiiqaha usii waday garoonka weyn ee la yidhahdo Joint Base Andrews, halkaasi oo diyaaradda Air Force One madaxweynaha ay ku sugaysay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay qoyskiisa iyo sidoo kalena qaar ka mid a taageerayaashiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnihii lasoo shaqeeyay, uu ka mid ahaa madaxa xafiiska shaqaalaha ninkii ahaan jiray ee Mark Meadows, oo halkaasi madaxweynuhu qoyskiisa u mahad celiyey, taageerayaashiisa iyo sidoo kale xubnihii lasoo shaqeeyey. Madaxweyne Donald Trump waxa uu muddo kooban uu kula hadlay halkaasi dadweynaha, weliba qoraal uusan meel ka akhrinaynin. Madaxweynaha ayaa waxa uu hadalkiisa uu ku sheegay in uu u mahad celinayo dhammaanba dadka Maraykanka, ayna sharaf u ahayd muddadii 4ta sanaed oo madaxweynaha wadanka uu dadkan Maraykanka uu ahaa. Waxa uu sidoo kale ka hadlay waxyaabihii uu qabtay oo ay ka mid ahayd in ciidamada Space Force uu dhisay muddadii oo 4ta sanaheed uu xilka hayay, in canshuur dhimistii ugu weyneed wadanka uu sameeyey, iyo sidoo kalena waxyaabaha ay ka mid ahaayeen in tallaalka cudurka coronaviruska muddo 9 bilood ah uu maamulkiisu uu ku soo saaray, halka ay qaadan lahayd, waxa uu yidhi, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo 10 sano ay qaadan lahayd, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxa uu sidoo kale uu sheegay dadka taageerayaashiisa uu la hadlayo oo ku dhawaaqaya ay ka mid ahaayeen "Waan ku jecelnahay", oo uu sheegay: "Waxaan rajeynaya," yidhi, in canshuurtiina mar kale aan kor loo qaadan, waayo canshuur dhimistii ugu weyneed ayaan sameeyey. Madaxweynaha dhaqaalaha wadanka ayaan kor u qaaday, ayuu yidhi, isagoo sidoo kalena sheegay suuqyada Maraykanku in hawada ay galeen markii uu dhaqaalaha wadanka uu kor u qaadis u sameeyey. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in sidoo kalena dalkan Maraykanka uu meel weyn gaarsiiyey muddadii uu xilka hayay. Hadal kooban ayuu halkaasi ka jeediyey. Marwada madaxweynaha Melania Trump ayaa sidoo kalena dadka Maraykanka u mahad celisay, waxayna tiri: "Sharaf ayay ahayd inaan marwada koobaad ee madaxweynahan idii ahaado," iyadoo sidoo kalena halkaasi dadweynaha Maraykanka iyo taageerayaasheedaba halkaasi thank you ku tiray, islamarkaana hadal kooban halkaasi ka jeedisay. Ugu dambeyntii Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ugu dambeyn waxa uu sheegay in u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence iyo sidoo kale xaaskiisa Karen. Waxa uu sidoo kale uu u mahad celiyey qaar ka mid a xubnaha Koongareeska. Uu sheegay in dhammaantooda uusan u mahad celin, uu yidhi howl wanaagsan ayay nala soo qabteen, isagoo sidoo kalena maamulka cusub madaxweynuhu rajeeyey nasiib iyo guul weyn. Waxaana uu sheegay inay haystaan aasaas fiican oo muddo 100 sana aysan helin ilaa sanadkii 1917-dii, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey oo taageerayaashiisa uu u sheegay, ka suko waxyaabihii aan soo qabanay, waad mahadsantihiin, nabadgelyo, waana idin jeclahay, qaab ay noqotona waan soo laaban doonaa, ayaa madaxweynaha hadalkiisa uu sii raaciyey.
Despite that, the things that we've done have been just incredible, and I couldn't have done it without you. So just a goodbye. We love you. We will be back in some form. And again, I want to just, in leaving, I want to thank our Vice President, Mike Pence, and Karen. I want to thank Congress because we really worked well with Congress, at least certain elements of Congress. But we really did. We've gotten so much done that nobody thought would be possible. But I do want to thank Congress. And I want to thank all of the great people of Washington, D.C., all of the people that we worked with to put this miracle together. So have a good life. We will see you soon. Thank you. Thank you very much. Thank you very much.
Walow hadda qodob xilka qaadis oo madaxweynaha uu sanadka hor yaalla, haddii dembi lagu helana aysan suuragal noqon doonin madaxweynuhu inuu mar kale xafiis ka qabto ama xil uu ka qabto dalkan Maraykanka. Waxaa la hadalhayaa in madaxweyne Donald Trump sanadka 2024-ka laga yaabo inuu issoo sharax, walow hadda taageeradii xisbiga Republikaanka uu ku dhexlaa ay hoos u dhacday, iyadoo ay ugu dambeysay xubnihii ugu waaweynaa shalay oo xisbiga Republikaanka sida Mitch McConnell shalay uu sheegay madaxweynuhu inuu kiciyey rabshadihii 6dii bishan ka dhacay aqalka Koongareeska oo taageerayaashiisa ay ku qaadeen. Marka taageeradii madaxweynuhu lahaa waxay u muuqataa xisbiga Republikaanka dhexdiisa inay hoos usii dhacday, laakiin madaxweyne Donald Trump waxaa hadda hadalkiisii ugu dambeeyay ka mid ahaa qaab ay noqotoba waan soo laaban doonaa. Taageerayaashiisana waxuu ku yidhi waan idin jeclahay, waana mahadsantihiin, ayuu ugu dambeyntii halkaasi madaxweynaha hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa shalay khudbadiisii sagootinta marnabana waxa uusan kusoo hadal qaadin madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, uusan magaciisa sheegin, islamarkaana madaxweynuhu ilaa hadda waxa uu diidan yahay in laga qirto. Saaka hadda hadaladiisii u dambeeyay hadda uu ka jeediyey garoonka Joint Base Andrews oo ku yaala Marylandna markii uu ka dhoofayo oo diyaaradda Air Force One uu ka raacayeyna marnaba sooma hadal qaadin madaxweynaha cusub magaciisa, laakiin waxa uu sheegay uu guul u rajeeyey maamulka cusub ee imaanaya ayuu markasta yidhahdaa, laakiin madaxweynaha hadalkiisa ma uu madaxweynaha magaciisa ma uusan soo hadal qaadin shalay khudbadiisa goontinta markuu jeedinaya iyo maanta markii uu ka dhoofiyey caasimadda Washington, labadaba ma uusan soo hadal qaadin. Sida dhaqanka ahayd, madaxweynaha xilka ka degaya wuxuu Aqalka Cad kusoo dhaweeyaa marka doorashadu ay dhacdo islamarkaana laga guuleysto madaxweynaha xilka ka bedelaya iyo xaaskiisa, halkaasi ayay ku kulmaan oo ay ku sheekaystaan. Laakiin sanadkan ma aysan dhicin oo Donald Trump iyo Melania Trump ma aysan soo dhaweynin madaxweynaha la doortay Joe Biden xaaskiisii weliba Jill Biden, Aqalka Cad ma aysan kusoo dhaweynin. Marka hadda Joe Biden waxa uu sugayay inta Aqalka Cad uu faarujinayo in madaxweynaha xilka uu ka bedelayo Donald Trump, iyadoo xalayna uu ku hoyday islamarkaana madaxweynaha la doortay Joe Biden Washington kadib markii shalay galinkii dambe uu soo gaaray, xalana uu ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay dadkii 400,000 oo qof ahayd oo ku geeriyooday cudurka coronaviruska wadankan uu ku dilay. Isaga iyo madaxweynaha la doortay ee Kamala Harris ee halkaasi ay Washington uga qayb galeen, iyadoo maantana xafladda dhaarinta la sugayo. Marka sida dhaqanka ahayd, madaxweynihii hore Barack Obama waxaa kusoo dhaweeyey Aqalka Cad madaxweynihii ka horreeyey George W Bush iyo xaaskiisa Laura Bush, iyadoo sidoo kalena hadda Obama markii uu xilka ka degayay iyo Michelle ay madaxweyne Donald Trump ay kusoo dhaweeyeen Aqalka Cad, sida sawiradanba aad ka aragtaan. Islamarkaana ay sidoo kale sida dhaqanka ah Melania Trump waxaa loo baahnaa in xaaska madaxweynaha cusub ee imaanaysa, marwada koobaad wadanka noqonaysa, ay kusoo wareejisay Aqalka Cad, laakiin sanadkan ma aysan dhicin sideed dhaqanka ahayd oo dalka Maraykanka dhici jirtay, iyadoo ugu dambeyntiina hadda Donald Trump uu ka dhoofay Washington DC islamarkaana Florida uu qabtay. Laakiin sida dhaqanka ahayd sidoo kale madaxweynaha xilka ka degaya waraaq ayuu uga tagaa madaxweynaha xilka ka bedelaya. Hadda waxaa wararka u dambeeya oo la helaya ay sheegayaan in Donald Trump uu waraaq qoray, islamarkaana miiska xafiiska Aqalka Cad ee Oval Officeka uu u dul saaray, islamarkaana aan la ogeyn waxyaabaha ku qoran. Wararkii u dambeeya hadda sidaas ayay sheegayaan, laakiin Cusub markuu xilka la wareego ayaa la arki doonaa haddii warbaahinta uu la wadaago waxyaabaha ku qoran waraaqda uu Madaxweyne Donald Trump uu uga tagay xafiiska Aqalka Cad. Ma waxay noqon doontaa inuu ku qiranayo in doorashadii looga adkaaday, mise wax kale ayay noqon doontaa? Waa laga warsugi doonaa waraaqda uu Madaxweyne Donald Trump xafiiska Aqalka Cad ee Oval Officeka uga tagay waxyaabaha ay noqon doonto. Marka Donald Trump waxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo 52 sana ah aan ka qaybgelin xafladda lagu dhaarinayo madaxweynaha xilka ka bedelaya, iyadoo sanadkii 1869-kii ay ugu dambeysay madaxweyne aan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha xilka ka bedelaya, iyadoo Andrew Johnson uu ugu dambeeyey sanadkii 1869-kii. Joe Biden maanta ayaa la caleemasaaraya sidoo kale 1da duhurnimo, waxaana sidoo kale horyaalla howlo adag, isagoo dhexlaya wadan siyaasad ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba kala qaybsan, wadan caafimaadkiisa uu dhulka ku jiro, cudurka coronaviruska uu halakeeyey, dhaqaalihiisana uu dhulka ku jiro, iyo sidoo kalena waa caqabado badan ay wajahayaan ayuu la wareegayaa madaxweynaha cusub oo maanta noqonaya madaxweynaha 46aad ee wadanka Maraykanka, halka sidoo kalena madaxweynihii hore ee Donald Trump oo madaxweynaha 45aad ahaana uu ka dhoofay caasimadda Washington. Diyaaradda Air Force One 9kii subaxnimo ayay cagaha dhulka ka qaaday garoonka Joint Base Andrews oo ku yaala Maryland, waxaana madaxweynaha iyo qoyskiisu ay wajaheen gobolka Florida, halkaas oo madaxweynaha si rasmiya u degan yahay islamarkaana uu ku qaadan doono noloshiisa. Wixii warbixinaha ay soo kordho ay ka mid tahay dhaarinta madaxweynaha cusub ee la dhaarinayana waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan laidmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.